Dabaaldegga munaasabadda habeenka kowda Luuliya oo ah habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee dalka, isla markaana ku suntan midowgii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan ayaa la saaray oo ah madaxtooyada qaranka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana saaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dabaaldegga habeenkan ayaa isqabsaday guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona si weyn ay ugu caweynayaan ama ugu dabaaldegayaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sida aad arkaysaanba waa dabaaldegga munaasabadda habeenka kowda Luuliya oo wax yar ka hor halkan la saaray calanka Jamhuuriyadda, saacaddu markii ay ku dhacday 12-kii saqdhexe oo ay saareen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isla markaana uu salaan sharaf ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.